Odayaasha iyo waxgaradka ururka Somaliland Jire ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda ay ku leeyihiin gudaha caasimadda Hargeysa waxay kaga hadleen arrimo doora islamarkaana la xidhiidha qaladaad ka jira dhinaca cashuuraha gaadiidka kala duwan iyo liisamada. Odayaasha ururka Somaliland Jire oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta Somaliland Jire oo xafiiskiisii mar kale warbaahinta kula hadlaya, isagoo u jeedinaya fariin saddexdaasoo kale ah bulshada bulshaweynta reer Somaliland iyo xeerdejinta, siiba golahan wakiilada ee cusub, iyo fulinta oo ah madaxtooyada iyo xukuumadda. Arrinta markaa aanu maanta halkan ka hadlayno ee aanu saddexdaa ujeedinayna waxay tahay cashuuraha. Cashuuruhu waxa weeyaan waa de waxa loogu shaqeeyo dowladaha weeye, waana waxa dadku ay dowladnimada ay wax ku taraan, dowladnimaduna dadka ugu shaqayso. Waana in cashuurtu markaa noqotaa cashuur had iyo jeer qaanuun lagu keenay. Waa ogtihiinoo way libidhay, way libidhay oo caara kama soo jeedo. Waxaa libdhayna waxa weeyaan waxaa jirta oo kale Soomaalida dhaqankeeda waxa aynu ognahay inay ku jirto Ciise waa wada Ciise oo nina caaro ma dheera. Taa madaxeedu waxa weeyaan xeer. Soomaalidu xeer iyo tolnimo iyo xeer bay intaanay xukuumadda samaysan ku wada dhaqantay. Xeerkuna waa waxa adduunka o dhami ku wada dhaqan yahay. Markaa nina caaro ma dheero waxa weeya nina xeerka kama sarreeyo. Xeerkan halkaan ku haye ee kii Somaliland, dastuurkii Somaliland, waa ka aynu ku dhaqanay ee dowladnimada aynu samayso bay ku dhisan tahay, hadday tahay xeerdejintii iyo hadday tahay garsoorkii iyo hadday tahay fulintii, kaasaa lagu joogaa. Nina kaa kama sarreeyo, nina kaa caaro ma dheera. Marka waxaanu sheegaynaa xeerka kani muxuu ka yidhi share xagga cashuuraha. Haddaynu markaa xeerkii eegno, waa kaas qodobka 54aad ee xeerkii. Wuxuu leeyahay cashuuraha xaq u leh golaha wakiiladu inuu dejiyo cashuuraha. Golahaasunba xaq u leh, cid kale cashuur ma deji karto, leanno cashuur haddii dee ay fulintu dejiso oo ay mar walba kordhiso, waxa weeyaan dee siday doontaabay u soconaysaa. Cashuurtiina waa waxa dhibaatooyinku hadiyo ka dhacaanoo dowladda Maraykan ee dhanaad maaragteen imika 200 ee sanadood iyo dheeraadka jirtay, waxa ay Ingiriiskii kaga goday waa cashuur. No taxation without representation, no taxation without representation bay kaga go'day Ingiriiskii ay ka mid kahayd, waayo waa la cashuurayey. Cashuurtii baa markaa dee ay diideen. Sidaas ay dal ku noqotoy ku dagaalameen oo maaratay ay kacaan dhan ku sameeyeen. Marka in alla intii aynu Somaliland jirnay dastuurkaa ku dhaqnayn 20kii sanadood ugu dambeeyey, cashuuraha wuxuunbaa iska kordhisanayey fulinta iyo xukuumadda. Tina maanta waxay keentay tan aynu ka hadlayno ee balse halkii dee markaa idinka hadli weydo waa arrinta aynu dadweynaha ula jeedno. Idinkaa xaq u leh sidaa looga gelgishay Maraykan looga gelgishay cashuuraha marka laydinku kordhiya qaadi kari weydaan inaad marka hore ka hadashaan, dabeedna in goli wakiilada loo geeyu ka hadlo, dabeedna in xukuumaddii laga joojiyo tacadiga ay dadka ku samaynayso ee cashuuraha aan loo baahnayn ama cashuuraha badan ama cashuuraha isdhaafka ah ee la qaadayo. Tiina waxaanu haynaa marageedii oo arrinkan ay laba Axmed, Axmed Baaruud Cige iyo Axmed Cali Geyd ka hadli doonaan. Waxaa kaloo aan doonayaa in aanu mahadnaqno golaha wakiilada iyo maxkamadda sare ee Somaliland. Marka ay shaqaynayaan muasasaadkeenu, waxaynu doonayna weeyaan in aanu maarata intaa u baaqayno. Markay shaqaynayaan waa in shaqadooda loogu mahadnaqaa ay si wanaagsan u qabtaan. Waynu u diranay haa, lacag bay ku qaataan haa, laakiin waxaynu arkaynay in badan inaan shaqadii la qabanaynin.
Maxkamaddii markii loo keenay qoladii Africa insurance-kii Africa ay dacwootay, arrintii markay eegtay waa ti laashay qoladii caymiska wixii ka soo baxay. Aada iyo aad baan maxkamadda ugu mahadnaqaynaa inay qolada xukaamtii sidaasi ay yeeleen, garsoorayaasha maxkamadda. Dad cidda kalean u mahadnaqaynaa ee iyaguna kaalintoodii si wanaagsan uga soo baxay waxa weeyaan golaha wakiilada markii ay dhegeysteen ganacsatadii baabuurta keeni jirtay, oo sida runtii cabashadii ay soo bandhigeen marka qaarkood maaragtay aad ka jidhiidhicoonayso, waayo nimankaa dee baabuurta ay noo keenaya ee dalkaa maaragtay lagu soconayo waxa weeyaan wax dee baad baa laga qaadayay baad. Mar tii 300 ahayd la yidhi xaggan baa lagu wareejinaya, steeringo xaggaa loo wareejinaya, waa baad weeye. Maaha haddii aad doonayso weliba markaasaa halkaa ku ridbaan iyagaa sheegay iyo waxaanan iyo qaar kaloo badan bay yidhaaheen iyo wax kaloo weliba aanan sheegaynin. Marka waa kuwii si wanaagsan u dhegeystay golaha wakiiladu, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in ay dhegeysigaa wanaagsan. Ila waa kaa waxa marka ay shaqeeyaan fulintii unbaa iska soo qorqooratay. Waa kuwaa markii garsoorkii iyo xeerdejintii hortaageen, waa kaa waxay shaqeeyey. Dowladnimaduna waa taa weeyaan, dowladnimada doonana waa taa weeye, sidaana ku wada waana mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa qiso ama qodob howlaha cashuuraha ka mid ah oo aniga igu dhacday. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada sidii wanaagsanayd ee ay u maareeyeen arrimihii cashuuraha iyo shirkaddii caymiska siday u maareeyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaan leeyahay waa tallaabo hore u qaadeen, inaa hore ugu sii socotaanna waa mid laydinka baahan yahay oo laydinka fadhiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa iyaduna maxkamadda sare oo muxuu ahaayey sidaas si la mid ah yeeshay oo laashay xeer wax lagu sheegay oo la malmaluuqay oo ay niman iska wateen oo aan distoorka waafaqsanayn. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanaan jecelnahay wax kasta oo aan xeerka aynu dhiganay aan waafaqsanayn inay sidaa kuwa hawada uga saarteen ay hawada uga baxaan oo dabagalku uu bilaabmo. Iminka waxaan idiin sheegaya, halkan waxaan ku hayaa anigu waa driving licenseskaygii. Liisankaa waxaan qaatay oo ku qoran 1dii Octoobar 2018, 2018kii. Waxaanuu iga dhacayaa Octoobar 1deeda 2021 ama 2021. Liisankaygaa lacag horta dee waan wada bixiyo, wax alla wixii kharash iyo tax iyo cashuur iyo ku saabsanayd dee waan wada bixiyo. Waa liisankan baa laysiiyey. Liisankani date buu leeyahay, lagu yihi 2018ka ilaa 21ka ayuu kaa dhacayaa. Liisankii oo aan iga dhicin oo maanta oo aynu hadlayno weli valid ah, maantadan aan hadlayo weli waa valid. Waxa weeyaan maalin maalmaha ka mida baa lay qabtay, liisankaaga keen baa laygu yidhi. Liisankii baan u dhiibay, waxaa laygu yihi waa lagaa cashuuraya. Waxaan ku ihi liisankan dee igamuu dhicina, miyuu iga dhacay? May, anigu liisan cashuur garan maaye, hadduu iga dhaco renewal baan garanaya, ii cusboonaysiin. Maye, taasaaba laga wadaa, waa lagu cusboonaysiinaya. Dee igamabuu dhicina, maxaad ii cusboonaysiin? Marka uu dhaco kani waa invalid, uu dhacay, waa la cusboonaysiinayaa, si fiican baan u fahmaya. Laakiin liisan aan dhicin waa la cusboonaysiinayaa, taa iyada maan fahmine. Bal meesha ay sharciga kaga taallo waxaan u daynayaa golaha wakiilada iyo dadka ku shaqadaya, bal ha ogaadaan. Waxaan sheegayaana iyada oo cad ayaa halkaa ka helaysaan oo detailed oo kamarada ku taalla. Halkaa dambe waxaa laygaga dhegsan, waxa layga waa renewal, license renewal baa ku qoran. Markii laysanka layga qaaday ee laysiin waayey ee aanu muranay ee dee ma garanaysaa ee lay xanibay, waxaan ku qasbanaaday oo laygu qasbay Markii askari hareeraha iga gashay ee dee ma garanaysaa ee danahaygii oo dhan ay noqoto inaan seego, inaan qasab ku bixiyo lacagtaa ayaan ku qasbanaaday si aan meesha un dee uga tago. Markaa halkaa waxaa ku qoran calaamadda aa arkaysaan waa renewal licenska ku saabsan ama cusboonaysiin, wax valid oo haddana la cusboonaysiiyo. Bal cidda ka sheekaynaysa ha ka sheekaysee. Marka waxyaabaha noocaasa baa waddankii ka jira. Dhibtuna waxay ka taagan tahay dee waxa weeyaan sidee buu nidaam inoogu soconayaa haddii aynan warqadda dowladda ka soo baxday ee validka ah inanka jooga muxuu ahay cashuuraha berigu intuu cunaha ku qabtuu kugu dhego halkaasoo dabadeedna laba askari iskaa hortaagaan giddi maanta aa ku murantaan, aniga cashuur ka qaad baa laygu yidhi u cusboonaysiiy. Waar dee muu dhicina sanadka 21-ka, maya aniga ka qaad. Markaanu muranay hadalku wuxuu ku dhammaaday, waxaan ku ihi xeer ma jiraa? Dikireeto wasiir baa jira baa laygu yidhi. Aniga waa hadalkii laygu qanciyey ee meesha ma garanaysa. Aniga baashan waxay ku soo baxday dikireeto wasiir. Waxa weeyaan malaa inta degamsan baa badane. Bal wasaaraddan maaliyadda iyo dakhliyada waddanka soo gala iyo qaabka ay u soo galaan, maxaa sharciga maxaan sharci ahayn? Dadku waxaanoo taklifada ma wada qaadi karee. Haddii dee dowladdu ay ka dhigayso liisankan 5ta sannadood qofka la siinayo ama 4ta sannadood, dee waxay ku fiicnaan lahayd haddii sanad walba la doonaya in la cusboonaysiiyo inay sanad sanad ka dhigaan. Waxaa wanaagsanaan lahayd in la yidhaahdo qofku driver licensekiisa sanad quro, sanad walba mid cusub baa lagu siinaya, lacagtana la kaalay. 5 sannadood inta lagugu dhigo ay haddana waa sanad walba renewal baa lagaa doonaya. Waxaas ma wax suurtagalaba oo weliba warqad lagugu dhejinaya aan jaldi lagu siinay? Dee cidda iga qancinaysa eele waa sharcina, dee dhibaato male hadduu sharci noqdo waa ku qanacsanahay. Hadduu noqon waayose waxaan leeyahay dadka hagardaamada dee ha laga daaya. Anigoo qura imay qabsano, dadkao dhan bay haysataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga horta mashkiladtaa Axmed Baaruud Cige la mida ayaa igu dhacday shalay. Anigoo socdaa waa lay joojay dhulkan xafiisyadan cashuurta beriga laga qaado horumaraya. Waxaa la yidhi maxaa ahayd, waxaad keentaa licenskaagii waraaqahaygii. Waan tusay cashuurta baabuurka igu dejisan weli sanadkii oo dhan mar baan wada bixiyey, bishii koowaad ilaa bisha 12aad sanadkan aynu hadda ku jirno 2021-ka. Laysankii keen baa laygu yidhi, waan soo saaray laysankii, waa kaa. Waxaan haystaa laysanka waaweyn, baabuurada waaweyn oo ka qaalisan kuwan kale cadiga nooca saddexaad, darajada saddexaad. Shantii sannadood mar baa layga qaaday. Waxaa la yidhi 5 sannadood baa lagu goynayaa. Dadkaa la dooransiinayey cashuurta waxaa lagu qabanayay halkan wasaaradda gaadiidku, meeshan MT da gaadiidku joogto lagu qaadayey. Lacagtii mar baan wada bixiyey. Waxaa la ii taray oo sanadkii 2020-kii bishii Juulaay 13-keedii baa la ii gooyey. Waxaa halkan iigu qoran taariikhda ay iga dhacaso, iga dhammaanayso cashuurtaas ee uu laysankani dhacayaa waa 2025-ka bisha Juulaay 13-keeda, haddii aan layna gaadhsiiyo. Markaa dabeeto markii namadii aan u sheegay waxay igu yidhaahdeen laysankan baa la cashuurayaa. Dee laysankani wuu cashuuran yahay oo weli wuu shaqaynayaa. Shantii sannadoodba mar baan wada bixiyey, waa layga shubay. Laysankaygu wuu ka qaalisan yahay kuwan kale ee caadiga ah. Intiiba maaragtay si aanan u soo noqnoqon dee waan tusay. Halkaana way ku qoranta, waad ku arki doontaan halkan maxaa kamaradana waa lagu qaaday. Yani waxaan u malaynayaa dee inamadii waxay laba nin baa ahaan oo nin gacanta inuu ila tagu gaadhay, ninkii kale ay garanayey ama mujaahid ma ii garanayay ama sarkaal hore booliiska Somaliland ka tirsanoo ma garanaysa aan muddo 2 sannadood kala shaqeeyey sagaashanadii ayuu ii garanayey. Waxaa kaluu ii garanayay weliba in gaadhigaygii Land Roverka ahaa ee aan wadi jiray ee booliiska kula shaqayn jiray oo ahaa gaadhigii horreeye booliiska ku shaqeeya, ama maxaabiista qaado ama maxay ahayd xaabaha lagu doono ama muxuu ahaa dad daydayoo meel istaagay ha lasoo qabto. Oo waxaan xusuusanahay aniga iyo muxuu ahaa mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif generaalka oo Gabiiley oo ay xidheen, isagaanu ku tagnay oo nimankii magaalada xidhay Gabiiley kala xidhay. Annagiiyo booliiskii xoojin waanu xoojinay booliiskii halkaa joogayoo Isagaanu katiinadihii ugu soo jebino, sidii baanu jeelka ku geynay. Marmarka qaarkood waan isyara canaantaa, waxaan warbaanintii 150 baa lagu baryo laalmo warkaagu qaali buu ahaaye, maxaa boliiskoodii shaqadu maalin walba markaad bil joogto guri garboolaa baad iibsan lahayde. Marka aad iyo aad baan uga xumahay maanta anigoo shaqala oo weliba daadiina gaadhay iminka, muxuu ahaa, howlgabka, oo in la yidhaahdo laysankii aad bixisay eed 5ta sannadood bixisay haddana lacag keen oo cashuur, waa arrin aad iyo aada u foolxun. Horta hadalkaygana toos wuxuu ku dhacayaa qaybta fulinta, waxaanu hoos imanayaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda waxaa ku qoran wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxba maaliyadda horumarintu ma waxa weyaan in dadka cashuur aanay jirin laga qaado. Waxaanu leenahay wasiirku Doctor Sacad Cali Shire jawaabtiisa isagaanu ka doonayna arrinkaa. Dadweynuhuni annaguna ka dooni mayno, ummadoo dhan baa ka doonaysaa. Waa maqlayseen maalintii dhaweyd wixii ka dhacay baaburadii cashuurtii ka dhacday, maxaa ahaa, insurancekii. Insurancekana mid baan ka leeyaho, insurancekanu horta waa habkan habqaadhaankeennan qacaqilka ku dhisan ayaa horta ina kala wada, maxkamada ina kala wada iyo dowlad ina kala wada iyo insurance kaloo ina kala wada iyo runta marka halkeeda loogu tago nimankan caaqilada ina kala wada dhaqan bay leeyihiin, xeer bay leeyihiin, xeerkeenna xeer dhaqameedkaasaynu ku kala soconnaa. Waxaa weeyaan adeer, oo dadweynahan aanu u sheeganaa, dowladdana u sheeganaa, dee ma nin gidaarkan dad ka soo kaakacaye, dad waddanku inuu dhismo oo dowladdu dhisanto oo hab cashuuraadku hirgalo oo ummaddu ay soo kabato, inuu dowlad noqono una soo dagaalamay una soo shaqeeyey ilaa imigana ku niyadsan inay hagaagtaanu nahay oo wanaag la doonaya. Laakiin marka maalin walba gidaarna lagu qabsado, dee adan waxaan u malaynayaa Maxamed Siyaad Barre berigii aanu la dagaalanay qabyaalad kulama anaan dagaalamay, cadaalad daraanu kula dagaalanay. Haddii taa la toosin waayo, dadweynahana waanu u sheegaynaa, dadweynuhu wixii aan sharci ku ahayn ha ka hadlaan, ha diidaan, ha ka soo horjeestaan, ha ka hadlaan. Dowladduna ha tixgeliso codsiga dadweynaha oo ha ogaato cidda meesha loo fadhiya loo shaqaynayaa inaanay meeshu makhaayad ahayne ay tahay dowlad ku dhisan sharci iyo distoor iyo kala dambayn. Soomaalida waxay tidhahdaa awr xamilkii waa qaadaa, xadhig qalloocasa ma qaado. Shaqaalaad tihiin, waxa weeyaan dad baa ku sigan doona hadda iyagoo hubaysan askartiina ay isdili doonaan oy arrintaa isku dili doonaan. De waxaanu leenahay balaada waa laga hortagaa. Soomaalida waxay tidhahdaa balaayo madax la qabtay leedahay, mijo la qabta ma lahe. Adeer, wixii uu ku burburay cadaalad darradii ay ku burbureen Maxamed Siyaad Barre maamulkiisa ee Soomaaliya ku burburtay, adeer ka digtoonaada oo ka feejignaada. Waxaan raacinayaa horta arrintan baarlamaanka ale, golaha wakiilada ale cashuur dejinta sidaa dastuurka laga akhriyayay. Golaha wakiilada waxaanu leenahay kuwii qoladii hore fadhiidka noqotay oo kalaha noqonina, rag dhalinyaro oo weji cusub baa tihiin, qoladii ugu magaranaysaa mutacalimiinta badnayd baa tihiin, rajadii dadku idin saaray ha ka gaabinina. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan laydinku hungoobin. Maalintii dhoweyd markii lala hadlayey, muxuu ahaa, guddoomiyaha golaha wakiilada ee loo sheegayey ashkatooniyan qoladii baaburada keeni jirtay lahaayeen bir baa naloo dhigtay oo cashuur $400 keena baa nala yidhi, ee uu qaabilay ee maxkamaddii hadashay ee idinku hadasheen, aad baanu ugu diirsannay. Shaqadu halkaa ka socotaanu leenahay, ilaahana ha idinla qabto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Somaliland heshiiska ay ku tahay dal jira waxa weeye waa dastuurka, xeerka guud. Xeerkaa guud waa waxa ay ku aasaasan tahay waddanka la ydhaa Somaliland, isaga ageeya ah. Doonidan Somaliland la saaran yahayna waxaa loo diray dad loo igmadayoo inay ku kaxeeyaan ageeyaha, waa GPS-ka iminka waxa la ydhaa. Haddii la mari waayo wuu lumayaa. Kolka dooni la saaran yahay badda lagu jiro, haddaan ageeye la adeegsan waa la lumaa. Ageeyihiinuna ama ageeyaheennuna waa kaa. Maanta waxaad moodaa ama ay tahayba in ageeyihii dastuurkii laga tallaabsanayo oo nin kastaaba inta garashadiisu ay tahay ama dantiisu tahay ee isaga dareenkiisu tahay iska marayo. Xeerarkii Xeerdejintu samayn lahayd waa laga tallaabsadayoo dad kale oo aan shaqo ku lahayn oo ah qoladii fulinta ayaa kolba waxay doonaan iska soo saarayo. Cashuur xaddhaafa oo culus ayaa dadweynaha lagu dilay. Waxaa la soo saaray tii ahayd alqiima alidaafiya ee ahayd sayliska qofku kolkuu iibsado, iibkiina waa la cashuuraya. Cashuur horena qofku wuu bixiyo, cashuur bixiyuhu waxa weeye qofkan dee ninka ganacsadaay cashuurtii uu dekadda ku bixiyey wuxuu saaray qofkan. Kolkaa qofkan culayska la sii saarayo ee xaddhaafka ah ee waxna loogu qabanayna meel alla meela lacagtaasi ku dhacayso, godkaa dologola foostaa dologoshee dadku ay leeyihiin ee idinku danaysanaysa deh laga daayo. Kootooyinkaasi la wado ee xeerkii kolba lagu tumanayana ha laga daayo, oo xeerka cashuurtu waa inuu ka soo baxa uun meesha uu leeyahay oo ah xeerdejinta. Maaha inay maaliyaddu kolba iska soo malmaluuqdo oo ay idhaahaan waxaasina waa cashuur. Waxa weeye qolada fulintu maaha inay ku xadgudubto ageeyahan distoorka. Waxay noqonayaan xadgudubyadaasi khiyaamo qaran bay noqonayaan, waayo haddii aan la raacin yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, haddii aan la raacin waxa weeyaan wixii xalaal ahaana xaaraan baa laga dhiganaya, wixii xaaraan ahaana xalaal baa laga dhiganaya. Ummadduna halkaasay ku lumaysa. Jidkeedana in laga duwo maaha wax kastaaba. Madaxweynaha iyo qoladan kale ee la yidhaaho fulinta ee uu asagu horjooga u yahay, waxaan leeyahay dastuurka ku dhaqmo, garashadiina gaarka ah meel dhigta. Wax kastaaba iftiinka aada iftiinsanaysaan isaga ha noqdo. Sidaasaa qaran lagu noqonayaa. Maanta meeshu way taagan tahay, saboolnimaa jirta, busaarad baa jirta, cadaalad daraa jirta, wax kastaaba way lumeen. Waxaa lumayna waxa weeye dee ageeyihii oo ah kan GPS keeni oo aan lagu dhaqmayn. Waar ha laga daayo meesha, idinku ma lihidin, shaqaalaa tihiin, civil servants baa tihiin, dadkaa lacagta idin siiya waa cashuurtayadii, waa cashuurtii dadweynaha. Wixii aan raacsanayn ageeyaha waanu idinku qabsanaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay diida, dulmidiidu noqda. Haddaad dulmidiidu noqon weydaan, Ilaahayna waa idinku qabsanaya. Ina aladiina tatawafaahu lmalaa'ikatu daalimi anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard. Waxa weeye kolka laydin weydiiyo, waxaanu ahayn dad iska masaakiinoo waanu lagu tumanayayoo dee waanu iska aanu haddi kari weyn, mustadcafiin ma nihin annaku iminka. Ma ogolin waxaad wadaan dalka dadkaa leh. Dadka haddaydan taladiisa qaadanaya waxay qorteen dee adar waxaad tidhahaan ma wadayno. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.